Maantaba ha la imaqlo, adduunka oo dhani ha imaqlo. Itoobiya waxa ay xaq u leedahay marinbadeed aan baryo ahayn. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maanta hortegay baarlamaanka waddankiisa ayaa ka hadlay arrimo badan oo uu sheegay in muhiim ay u yihiin waddanka Itoobiya. Arrimaha uu Abiy Axmed ka hadlay ayaa waxaa ka mid a sidii Itoobiya bad ay ku heli lahayd iyada oo aan muran uusan jirin amaba ay xaq u leedahay. Waxaana uu sheegay in aysan doonaynin inay xoog adeegsato, balse system kale ay ku meel mariso. Heshiiskii ay Somaliland la galeenna waxa uu sheegay in uu socon hayo, islamarkaasina uusan meesha ka bixi doonin. Abiy Axmed ayaa sheegay baddu in ay kira tahay sida ay ku heshiiyeen Somaliland oo 50 sannadood oo ay socon doonto. Arrimaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ah dagaalada ka soconhaya gudaha waddanka Itoobiya. Kooxaha Axmaarada ee Fano oo dhowaan sheegay in 2 toddobaad loo qabto inay ku qabsadaan magaalada Addis Ababa ayuu u jawaabay isaga oo yidhaahday: 2 toddobaad iyo sannado toona kuma qabsan kartaan midaasi, iyada been baad ku sheegteen, anaa sidaasi idin leh. Waxa uu sheegay in Itoobiya dagaalkii dhexdeeda ahaa uu ahaa mid khaldan, islamarkaasina ay hadda fahmeen wax badan, haddana ay diyaargaroobeen oo hub iyo hanti badan oo difaac ay haystaan. Taariikhdu waa 31-ka Oktoobar sannada 2024-ka, waana habeennimo Jumca. Jumce mubaarak dhammaantiinba. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaas oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo maanta hortegay baarlamaanka waddanka Itoobiya ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ku aadan waddanka Itoobiya. Wuxuu sheegay in Itoobiya dhinaca wax soo saarka iyo nolosha ay aad horumar uga samaysay, islamarkaasina uu waddanku hadda raashin ahaan inuu isku filaado qarka u saaran yahay amaba uu isku filaaday. Abiy Axmed waxuu tusaale usoo qaatay digaaga in sannadihii hore waddanku uu soo saari jiray 26 milyan markay ugu badan tahay, balse hadda ay soo saaraan 150 milyan, taasi oo ah farqi aad u weyn oo u dhexeeya wax soo saarkii dhinaca digaaga ee hore iyo midka hadda ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ka jawaabay su'aalo ay weydiiyeen mudanayaasha aqalka wakiilada, waxa uuna sheegay in uusan dib uga laaban doonin mowqifkiisa ku aadan dekad ay hesho Itoobiya. Ma jirto cid xoog ku qabsan karta Itoobiya maanta. Waxa aan leenahay awood nagu filan oo aan weerar celin ku samayn karno. Waxaan bilownay in aan soo saarno wixii aan iibsan jirnay marka aan iib tegayno, ayuu yidhaahday Abiy Axmed. 320-ka xubnood ee ka qayb galay fadhiga saddexaad ee maanta ka furmay magaalada Addis Ababa baarlamaanka Itoobiya ayaa su'aalo waxaa weydiiyey 15 ka mid ah xildhibaanadaasi aan tiradooda kor ku sheegnay. 15 xubnood ayaa su'aalo weydiiyey, u suurta gashay in su'aalahoodu ay gaadhaan Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha ayaana ka jawaabay su'aalahaasi. Xildhibaanadan inta ugu badan ilaa 14 mise 13 ayaa la sheegay in ay ka mid yihiin xisbiga Barwaaqo, waa kuwa ay su'aalahoodu gaadheene. Waxaana intooda ugu badan ay weydiinhayeen arrimaha la xidhiidha heshiiskii Somaliland ay Itoobiya la gashay. Ra-iisul wasaaraha ayaa su'aalahaasi ka jawaabay, waxaana inta ugu badan uu mar walba ku soo celcelinhayay Itoobiya hadda in ay xoog iyo awood leedahay oo hub iyo ciidan ku filan ay haysato, aynana jirin waddan hadda ku soo hawoon kara oo dagaal ku soo qaadi kara, ayadoo Itoobiya ahna dagaal iyo weerar ayna u soconin. Hadda waxaan fahanay wax badan, dagaaladii iyo wixii dhexdeenna ahaa waynu ka baxnay, oo dabcan loo badinhayo dagaalka Tigreega inuu ula jeedo. Waxbaa inaga khaldamay, laakiin gadaal ayaan ka saxnay. Hadda waynu isgaadhnay, awood ciidan iyo hub ayaan haysanaa, ma jirto cid inagu soo degdegi karta. Abiy waxa uu fadhiga ka sheegay in siyaasadda diblomaasiyadeed ee Itoobiya ay ku salaysan tahay nabad iyo iskaashi ay la yeelato dalalka oo dhan, waa kuwa caalamka. Waxa uuna intaasi ku daray in aragtida ah Itoobiya waa sabool mana gaari karto hamigeeda intaasi loo baahan yahay inay la saxo oo waxba uusan ka jirin oy sameeyeen horumar lagu faani karo. Itoobiya waa ay baraaraysaa, kaalin weyn ayayna ka cayaarahaysaa sidii loo xallin lahaa dhibaatooyinkeeda oo keliya ma aha ee dhibaatooyinka badan ee ka taagan qaaradda iyo dunidaba. Waxa uu intaasi ku daray in xiriirka ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya uu madmadow soo kala dhex galay kadib heshiiskii ay marinbadeedka ku helaysay ee ay la yeelatay Somaliland. Ficil ahaan waxa uu sheegay in Itoobiya ay Somaliland la saxiixatay heshiis ay deked ku isticmaalayso.
Ama ku kiraysanayso muddo 50 sano ah. Waxa uuna sheegay in ay Itoobiya xaq u leedahay dekeddaasi, islamarkaasina ay qasab tahay in ay dekad hesho. Haddaba adduunka iyo caalamku ha i maqlo, Itoobiya waxay xaq u leedahay marinbadeed ay ku yeelato Badda Cas. Wadamo badan oo aan ahayn xataa Afrika ayaa waxa ay dul fadhiyaan hareeraheenna Badda Cas ayay fadhiyaan, waxay ku leeyihiin saldhigyo, siday doonaan bay u isticmaalayaan, waxayna halkaasi ka ilaashanhayaan dantooda. Marka annaga oo Badda Cas ay nagu dayran tahay oo noo muuqato oo ay taasi tahay, ma aha in la yidhaahdo idinku ma soo gaadhaysaan, ma arkaysaan, sina kuma iman kartaan. Midaasi mid la aqbali karo ma ah. Maxaa annaga naga dhigay tuka cambaarle? Hadal sidaas u dhigma ayuu yidhaahday. Kumanaan qof ayaa uga dhintay waddankeena Itoobiya Soomaaliya nabadda naga wada dhaxaysa darteed, ayada oo la doonayo in dib loo soo dhiso Soomaaliya, dowlad awoodlana laga sameeyo, sidoo kale meesha laga saaro cadowga iyo argagixisada. Soomaaliya danaha dalkeenna mudnaanta hore ayay uga jirtaa. In miyirkana lagu soo celiyo dadka siyaabaha qaldan wax u fasiraya, ayuu yidhaahday Abiy Axmed. Haddii ay jirto cid ku fikiraysa in aan isku xishoonno oo aan arrintan qarinno, waa ay khaldan yihiin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Arrinta uu ka hadlayana waa heshiiska ay la galeen Somaliland. Isaga oo si adag uga hadlaya ayuu Abiy Axmed intaasi waxa uu ku daray: kadib heshiiskii Somaliland waxaa soo baxay warar sheegaya in Itoobiya ay doonayso in ay qaadato dhul Soomaaliyeed, laakiinse waxaan saxiixnay heshiis 50 sano ah. Sidee u dhici kartaa in heshiis 50 sano ah loo adeegsado inay dhul lagu qaato? Soomaaliya dhibaato nagalama dhaxayso. Hadafkeenna waa in aan ballaarinno dhaqaalaheenna, maadaama oo ay dadkeennu sii badanayaan. Baaxaddeenna marka la eego, qof walba waa ay saamaynaysaa haddii aan dhibaato wajahno. Marka aan u nimaadno arrinka ah marin in aan u helno Badda Cas, Itoobiya waxa ay leedahay dan qaran oo adag. Waxaanan ugu celin haynaa dunida in Itoobiya ay u baahan tahay marin badeed ah Badda Cas oo si nabdoon ay ku hesho. Ma qarin hayno danteenna marka arrintani laga hadlayo, waan ku qasbannahay in aan meel walba ka sheegno. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu u sheegay xubnaha golaha wakiilada ee dalkiisa in Itoobiya aysan dagaal doonaynin, islamarkaasina aysan u fahmin in ay jirto caqabad iyo dhibaato dalka ku soo fool leh. Waxaa jira dad walwal ka qaba in ay dhici karto in dalal ay ku soo duulaan Itoobiya. Ma jirto cid Itoobiya xoog ugu soo duuli karta. Waxaan leenahay ciidan difaac oo nagu filan, ayuu yidhaahday. Waxaan ceebayn doonaa ciddii inoo timaada, laakiin cidna taaban mayno, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Hadalkan Abiy Axmed ayaa ku soo aadaya iyada oo Soomaaliya ay caydhisay diblomaasi Itoobiya u joogay magaalada Muqdisho, tallaabadaasi oo ah tii ugu horreysay ee nooceeda ah tan iyo markii uu ximaaday xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya bilowgii sannadan aynu ku jirno. Si kastaba, Abiy Axmed marka dhinac laga eego hadalkiisa waa uu ka duwan yahay kuwii hore, laakiin hal mid ma aysan iska bedelin. Mar walba Abiy waxa uu ku soo celcelinhayaa in ay bad helaani in ay tahay lama huraan, taasna lagu qasban yahay oo dunida iyo cid kasta oo Badda Cas ay ka doonaysaba ay ku qasban tahay. Halka waagii hore Abiy Axmed uu odhan hayay xilliyo uu baarlamaanka hor yimid, xoog iyo xeelad mid umaan ku helaynaa Badda Cas marin aan ku yeelanno, oo mararka qaarkoodna uu yidhaahday xataa haddii aynaan inagu isku laynin, ilmaheenna ayaa isku layn doona, annaga way naga go'an tahay in aan bad helno. Maanta waxa uu yidhaahday in aan bad helno waa qasab, cid walbo dunida joogtana hadalkayga ha maqasho oo arrinta danaynhaysa, laakiin waxaanu doonaynaa in aan nabad ku helno. Si kastoy noqotaba, hadalkaasi waa uu cad yahay. Xoolo dad u leeyahay, bad, deked iyo dhul ay dad leeyihiin nabad in lagu helo suurtagal ma ah, ee macnuhu waa un xoog iyo dagaal. Taas way iska caddahay. Ninna gurigiisa lama odhan karo ama deegaankiisa oo weliba waddan kaloo dibadda ah in aan nabad anu ku yeesho ayaan rabaa. Cidna yacni sidaas ma aqbalayso, loola tegi mahayo. Macnuhu waa uun in la ogaado in Itoobiya ay bad rabto, ayna qarsan haynin, ayna u aragto inaysan jirin cid ka hor istaagi karta.
Arrimo kaloo dhowr ayuu ka hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana ka mid ahaa xaaladda Itoobiya, isaga oo sheegay in waddanku horumar uu gaadhay dhinaca wax soo saarka raashinka iyo waxyaabaha nolosha dadka ay ku tiirsan tahay. Itoobiya faqri ma ah, wax badan ayaana iska bedelay. Annaga ayaa dunida caawin doona, gobolka ayaan caawin doonaa, meelaha dhibaatooyinka iyo baahidu ay ka jirto iyo weliba dunida. Itoobiya waxa uu sheegay in aysan jirin kuwo wax ka qaadi kara. Hadda wax badan ayaan fahanay, dhibaatooyinkii iyo dagaalkii dhexdeenna ahaana waa uu soo yaraaday. Waxaan samaynay khalad, laakiin hadda waan fiicannahay oo waan isku filannahay. Kuwa leh Addis Ababa 2 toddobaad hana loo qabto, been iyo war ayay sheegeen. Addis Ababa ma iman karaan, umana soo dhowaan karaan. Sanad iyo bilo iyo toddobaadyo iyo xilli too ay iman karaan oo loo qaban karo ma jirto. Annagu waanu isku filannahay, yaana lagu soo lugo'in hadal sidaasi ah, ayuu yidhaahday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
እያየን ለትውልድ የማጽናት ስራ የምናሸጋግርበት ዘመን መጀመሪያ ነው። በሪፎርም ዓመታት የማፍታታት ህግ አስከባሪ ተቋማት፣ የፖለቲካ ስርዓታችን፣ የኢኮኖሚ ስርዓታችን፣ የፌዴራል ስርዓቱ ትክክለኛ የፌዴራል ስርዓት ሆኖ ክልሎች empowered ሆነው ስራቸውን እንዲሰሩ የማድረግ፣ sectoral reform የማካሄድ፣ የማፍታታት ስራ ስንሰራ ቆይተናል 6 ዓመት። በመጨረሻ ይዞን የቆየው የኢኮኖሚ ሪፎርም በሚመለከትም በቅርቡ በተሟላ ሁኔታ መጀመራችን ይታወቃል። ከዚህ ዓመት ጀምሮ የማንሰራራት ዓመት ይሆንልናል። በዚህ ማንሰራራት ዓመት ውስጥ በርካታ ውጤቶች ይጠበቃሉ። ከዚያ የሚቀጥለው stage የማጽናት ይሆናል። ያንም ትውልድ የሚያስቀጥለው ይሆናል። የማንሰራራት ዓመት ይሆንናል ስንል እንዲሁ ዝም ብሎ ሀሳብ ምኞት ሳይሆን ባለፉት ዓመታት በታየው መልክ መንግስታችን ሀሳብ የማይነጥፍ ሀሳብ ይዞ ይነሳል። ሀሳቦቹም ሀሳባውያን እንደሚያደርጉት ውይይት ሆኖ እንዳይቀር በተግባር ሀሳቡን የሚጨበጥ የሚዳሰስ ለማድረግ ይተጋል። አንዳንዴ ከትጋት በኋላ የሚጠበቅ ውጤት በበቂ ደረጃ ካልመጣም ሊያዘናጋ ሊያዳክም ይችላል። በእኛ ሁኔታ ግን አስደናቂ ውጤቶች እያገኘን እንገኛለን። ሀሳብ አለን፣ ተግባር አለን፣ ውጤት እያገኘን እንገኛለን። እነዚህን በማፍጠን በማስተሳሰር ሪፎርም በሁሉ ቅርጽ ውጤታማ እንዲሆን በማድረግ የኢትዮጵያን የማንሰራራት ዓመት በ2017 የምንጀምር ይሆናል። ይሄን አብረን በጋራ የምናየው ይሆናል። ከዚህ ቀደም ትፈርሳላችሁ ሲሉን አንፈርስም እንዳልነው አንሰራርተን ደግሞ በጋራ የምናይ ይሆናል። ይህ በጣም ቁልፍ መልእክት ነው። በትናንትናው እሳቤ፣ በትናንትናው ለቅሶ፣ በትናንትናው ሀሳብ ውስጥ ያላችሁ ሰዎች እሱን ጨርሰን ወደሚቀጥለው ምዕራፍ ተሸጋግረናል። ምዕራፉን ገብቷችሁ ካልተከተላችሁ እናንተ አሁንም ትናንትና ውስጥ እንዳትሆኑ ጥንቃቄ ያስፈልጋል። የማንሰራራት ዓመት በኢኮኖሚ፣ በፖለቲካ፣ በኮሪደር፣ በግብርና፣ በሁሉም በሚቆጠር መንገድ በፍሬ የሚታይ ይሆናል። ባለፈው ዓመት ዓመታዊ የGDP እድገት ካቀድነው በላይ 8.1% አሳክተናል። ይሄ በአፍሪካ ብቻ ሳይሆን በዓለም ፈጣን እድገት እያመጡ ካሉ ጥቂት ሀገራት ተርታ ኢትዮጵያን የሚያስገባት ነው። በብዙ ሀገራትም እውቅና አስገኝቶላታል። ከብዙ ሀገራት ጋር በምናደርገው ግንኙነት የተገኘው እድገት ለማመን የሚቸገሩና ምን አግኝታችኋል፣ ነዳጅ አገኛችሁ ወይ የሚል ጥያቄ የሚያነሱ በጣም በርካታ ዓለም አቀፍ ተቋማት አሉ። እንደ ድሮ ሳይሆን የሚታይ ስለሆነ ለማየት የፈለገ ሰው ሁሉ ኢትዮጵያ ውስጥ ቢንቀሳቀስ የሚጨበጥ የሚታይ ለውጥ እና እድገት አለ። በዚህ ዓመት በያዝነው ዓመት 8.4% እድገት ለማስመዝገብ conservative የሆነ እቅድ ተይዟል። ባለፉት 3 ወራት ያየናቸው ምልክቶች እንደሚያመላክቱት ከዚያ በላይ እድገት ሊመዘገብ እንደሚችል ያመላክታል። አምና ከነበረው እድገት 8.4 በጣም ትልቁ ነው። በአፍሪካም ከፍተኛው እድገት ነው። ነገር ግን ከዚያ በላይ እድገት ሊመዘገብ እንደሚችል ያለፉት 3 ወራት እንቅስቃሴዎች ያሳያሉ። 8.4% የGDP እድገት እናረጋግጣለን ስንል ጥቅል እሳቤ ሳይሆን በሴክተር ከፍለን እያንዳንዱ ሴክተር ምን አይነት እድገት ሊያመጣ እንደሚችልም ታቅዶ አስፈላጊው ግብዓት ተዘጋጅቶ ስራ ተጀምሮ ነው። ለምሳሌ ግብርናን ብንወስድ ግብርና ባለፉት ዓመታት ከፍተኛ መነቃቃት እንዳመጣ ይታወቃል። በዚህ ዓመት 6.1% እድገት ያመጣል ተብሎ ይጠበቃል። የግብርና ሴክተር 6.1% እድገት ያመጣል ስንል አምና በነበረው base ቢሆን ይሄ ቁጥር ከፍ ሊል ይችላል። Base ኣችን እየሰፋ ሲሄድ ከዚያ base ውስጥ የምናመጣው እድገት በቁጥር እያነሰ ስለሚሄድ የግብርና base ከመስፋቱ የተነሳ 6.1% እድገት ያስገኛል ተብሎ ቢጠበቅም በ sub sector ስንመለከት እጅግ ከፍተኛ ውጤት የመጣባቸው ሴክተሮች አሉ። ለምሳሌ ሰብል፣ ጥጥ፣ ሆርቲካልቸር ተደምሮ ክረምት ከበጋ 30 ሚሊየን ሄክታር መሬት በማረስ 1.4 ቢሊየን ኩንታል ምርት እንሰበስባለን።